Aan ku bilaabaysa, ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqday mid soo gebagabeeyey kulimadii London uu ka waday, isagoo la kulmay ra-isul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in qodobo muhiima ay kala hadleen oo qeyb ka ah dhaqaalaha, waxbarashada iyo doorashooyinka. Sidoo kalena lacago malaayiin dollar ayaa lagu yaboohay dalal ay ku jirto Soomaaliya, lacagahaas oo wax loogu qabanayo arrimaha la xiriira waxbarashada. Macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada London oo ra-isul wasaaruhu u muuqdo kuwa lasoo gabagabeeyey, Cabdiqaadir Jakarta ayaa eegaya.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey shirka horumarinta arrimaha waxbarashada, kaasoo muddo 2 cishaha socday, islamarkaana looga hadlayay horumarinta iyo sare uqaadida waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madax fara badan oo ka socotay dalalka caalamka, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wafdi hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ha yeeshee shirka ayaa waxaa looga dhawaaqay lacag dhan $5 bilyan, taas oo lagu horumarinayo waxbarashada 90 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, sida uu goobta ka sheegay ama kaga dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Britain oo shirkaasi martigelinaysay. Qaar ka mid a madaxda qaybgalaysa shirka ayaa aada usoo dhaweeyay lacagta 5ta bilyanka ah ee loogu deeqay, taasoo loogu talagalay in dalalka waxbarashadooda liidato lagu horumariyo, iyagoo sheegay in lacagtaasi loogu talagalay ay isticmaali doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo shirkaasi ka qayb galay ayaa weli halkaas waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la hadlayo madaxdii qaybgasha shirkaasi, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Boris Johnson. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, arrimaha amniga Soomaaliya iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey kulamadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uga qayb galay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Dhammaan waa idin salaamay. Maanta bisha 29, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galeen shirweynihii loo qabtay arrimaha horumarinta waxbarashada. Shirkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo madaxweyneyaal kale oo Afrikaana iyo wadamo kale. Ra-iisul wasaaraha shirkaas wuxuu ka qayb galay dood wadaag ama falanqeyn isagii madaxweynaha Sierra Leone iyo madaxweyne kale, arrintaasoo ku saabsaneed arrimaha waxbarashada iyo horumarinteeda. Waxaa kaloo maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain. Wuxuu kaloo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, ayadoo laga wada hadlay cilaaqaadka labada dal, arrimaha waxbarashada, amniga iyo arrimaha horumarinta ayaa laga hadlay. Kulamadaasoo idil hadii waxay kusoo dhamaadeen guul. Markaan fiirino dhanka waxbarashada, annaga waxaan la kulanay wasiirka waxbarashadii Kuwait oo hore noogu ballan qaadeen inay shirweyne waxbarashada Soomaaliya u qabtaan. Isagana khudbadiisii ayuu ku daray inuu shirkaas u qaban doono. Guud ahaan shirarkii maanta ka socday hoolka magaalada London ee arrimaha waxbarashada guul ayuu kusoo dhammaaday. Wadamada deeqda bixiyo ballanqaadyo badan ayay sameeyeen inay mashruucaas ay lacag badan ugu yaboohi doonaan. Wadamada ayagana ka faa'iidaysta deeqahaas ayagana ballanqaadyo ayay sameeyeen oo ah inay difaaci doonaan bajetka oo dakhliga gudaha loogu talagalay waxbarashada korna loo qaadi doono. Waxaa jirta gool la higsanayo oo ah in waxbarashada wadan walba uu ka dhigo 20%. Annaga Soomaaliya arrintaas waa ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadaha soo socda in wixii karaankeenna ah aan ku darno. Guud ahaan shirkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobay si wanaagsan oo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo halkaas ku sugan ayaa la filayaa in kulamadii ugu dambeeyey inuu la qaato madaxda kala duwan ee shirkii horumarinta waxbarashada uga qayb gashay magaalada London, waxaana la filayaa inuu si deg deg ah ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama xukuumadda uu hogaamiyo ay horboodeyso gacantana ay ku hayso howlaha doorashooyinka ee ka bilowda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbalandna xalay waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale afartii senatar ee shalay kusoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aqalka martida ee Kismaayo ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee kala duwan iyo weliba guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare afarta xubnood ee shalay la doortay.
Madaxweynaha ayaa dhammaanba dhinacyadan kaga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa Jubbaland oo ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee qabta doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga doorashooyinka iyo weliba xildhibaanada aqalka sare ee la doortay ayaa dhankooda kaga mahad celiyey madaxweyne Axmed Madoobe doorkii uu ku lahaa qabsamidda doorashadan iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada Soomaaliya, maadaama dalka hubanti la-aan dhanka doorashada ay jirtay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa xubnaha uu la kulmay ku booriyey in ay sii wadaan shaqooyinka iyo sidoo kale inay laba jibaaraan howlaha reer Jubbaland ay ugu hayaan aqalka sare. Shalay iyana eed markii Kismaayo lagu doortay afar ka mid a kuraasta aqalka sare oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, iyadoo la filaya in maalmaha soo soctana sidoo kalena afar kale la doorto, sidaasna 8 xubnood oo Jubbaland ay ku matalayaan aqalka sare. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble Qudhis oo uu ka hadlay isagoo ku baaqay maamul goboleedyada kale dedejinta in la qabto doorashooyinka aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay soo dhaweeyay doorashadii shalay Kismaayo ka dhacday, wuxuuna soo saaray afar qodob oo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka uu ka dalbanayay in maamul goboleedyada. Doorashadii Kismaayo ka dhacday shalay waxaa kusoo baxay afar senatar: Elias Gaboose, Maxamed Axmed Siyaad, Sharmaarke Maxamed Cabdi iyo labada kale Iftiin Xasan Baasto iyo Senator Fartaag. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka heer Jubbaland ku ammaanay qabsoomidda doorashadan iyo kuraastii ugu horreysay ee aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu rajeynayo in doorashada ay noqoto mid bilow ah, doorasho hufnaan ah oo eex jecleysi ka marana ay dhacdo. Roble ayaa yidhi: madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland waxaan ku ammaanayaa inay qabtaan doorashada kuraasta ugu horeysa ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hambalyo ayaan u dirayaa senatarada la doortay. Waxaan rajeynayaa in doorashadu ay dib u bilaabato oo ay noqoto doorasho hufnaana. Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee soo bilaaba doorashooyinka, iyadoo meesha laga saaray shakigii ku aadanaa qabsoomin la-aanta doorashada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay maamul goboleedyada kale inay bilaabaan howsha doorashooyinka lana gudagalo. Weli warkeena subax ayaad la socotaan ee dowladda Soomaaliya waxay sheegteen 30 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan, sidoo kalena hubi ay lahaayeen lasoo bandhigay. Taliska qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay howlgallo shalay ilaa xalay laga sameeyay duleedka degmada Buulo Buurta ee gobolka Hiiraan iyo weliba Maxaas inta u dhexeysa. Taliyaha qeybta 27aad ee militariga Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tredisho ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya maleeshiyada macawisleyda ah ay howlgal ka sameeyeen deegaanka la yiraahdo Afcadde iyo Ceelbacad oo dhammaantoodba gobolka Hiiraan hoostaga. Macawisleyda waa koox abaabulan oo hubeysan, waxaana la sheegay in deegaanada Hirshabeelle ay ka jiraan. Howlgalkan wuxuu ahaa mid lagula dagaalamo Al-Shabaab. Taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in howlgalka Ceelbacad lagu dilay 31 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena hub ay lahayeen ciidamadu ay soo furteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad taliskeeda Buulo Burte yahay, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad iyo ururka 52aad gurmudka ee qaybta 27aad iyo taliska qaybta. Howlgalkii maanta la qaaday oo ciidamadu ay galeen wuxuu ka dhacay Afcad iyo maxaanku yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Ceelbacad. Cadowgana dhibaato weyna lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa iyagana maxaanku yidhaahdaa Afcad weerarkaas ka qayb qaatay ciidamada macaawisleyda ee dadka deegaanka ee Jalalaqsi, wuxuuna ku dhammaaday si sharaf lahoo wanaagsan. Cadowga waxaa halkaas looga dilay ee meesha la yidhaahdo Ceelbacad 31 inta la xaqiijiyey oo la helay. Sidoo kale waxaa looga furtay 14 qori oo AK ah iyo qori BKM ah iyo qori 7 ah. Horeyna sidaanoo kale looga soo furtay. Isla hadda kuwa ciidamadii soo furtay waagii hore ayaa haddana soo furtay. Alxamdulilah, mar walbana waa la tegaa waana lasoo furanaa insha Allah. Nimanka khawaariijta la yidhaahdana dalkan dee waxba kuma laha. Maalin walbana meeshay soo galaan ama yimaadaan iyagana waa lagu leynaa, madaxyadana looga jari doonaa insha Allah. Teeda kale waxaan rabaa inaan maxaanku idhaahdaa halkan waryar u mariyo Nimanka maxaanku idhahdaa caloosha ka jiran ee khawaariijta kala jira, maxaanku idhahdaa qalbiga, ee mar walba ee guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaara wax ka sheega, waxaan leeyahay shalayna annagaa sidaan wax yeelnay, haddana annagaa maanta sidaan wax yeelnay. Maxaanku idhahdaa meydka meesha safarna waa khawaariij. Haddaad qaadi kartoo daldali karta daldal adigu. Maxaanku idhahdaa waxaan idin dhihi lahay dad yahow dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqday iyo dowladnimada, saasaan idin leeyahay.
Jenaraal Tredish ayuu ahaa taliyaha ciidanka militariga qeybta 12-ka, waa qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Uu sheegay in ay Shabaab ay halkaas 30 ka mid ay ku dileen. Ka sokow sheegashada xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee militariga, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya macluumaadkan iyo sidoo kale dhanka Al-Shabaab ku dhowdo, laakiin waxaa muuqata in howlgallada aan kuwa xoogan oo gobolka Hiiraan shalay ay ka soconayeen. Kordhow colaadaha Itoobiya iyo dagaalada ayaan eegi doonaa, hase yeeshee xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in weli ay socoto dib habeynta lagu sameynayo hay'adaha garsoorka, isagoo sheegay in ay la doonayay in markan ay qaataan xeerlaaliyaal cusub oo imtixaan galaya. Jakarta ayaa markale eegaya.
Xeeraalyaha guud ee qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dib u habeen ballaaran lagu sameynayo. Waxa uuna sheegay in marar qaarkood ay jiri karaan waxyaabo kusoo noqda hay-adaha garsoorka dalka, taasna ay si weyn ula socdaan, isaga oo sheegay in hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ku wadeen dib u habeen ballaaran si shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan si wanaagsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi loo furay imtixaan qaar ka mid ah garsoorayaasha dalka, kuwaas uu sheegay in hay-adaha garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto si loo horumariyo hay-adaha garsoorka, maadaama sida uu sheegay ay jirtay cabasho ka timid qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Sidaa ka warhaysaan, garsoorka Soomaaliya waxa uu ku jiraa horumarin, tayeyn iyo in uu xaqiijiyo ahdaafta iyo risaalada uu garsoorka Soomaaliya u dhisan yahay. Waxaad ka warhaysaan in garsoorku uu ku jiro dib u habeyn aada u baaxad weyn. Waxaa soo bilowday in maxkamadaha lagu sameeyo dib u habeyn aada u baaxad weyn oo la qaatay garsoorayaal kala duwan oo maxkamadaha heerarkooda kala duwan loo qaatay. Waxaa sidoo kaleeto la qaatay kaaliyaal kala duwan oo ka mid ahaa dadkii imtixaanka u fadhiistay una tartamay. Waxaan filayaa garsoorka hadda in tiro 100 ku dhow oo garsoorayaal iyo kaaliyaal ay howlwadeyno ka yihiin oo joogaan, oo si furan oo tartan ah oo aqoontooda iyo kartidooda iyo awooddooda aqooneed ee shakhsiga ay ku soo baxeen. Maanta halkan waxaa u fadhinaa dib u habeyntii iyo horumarintii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka. Waxaana sidoo kaleeto la maray hanaankii shalay lagu shaqaalaysiiyey garsoorka kala duwan iyo kaaliyaasha aan idiin sheegay haddeer. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku markuu eegay baahida kala duwan ee uu qabo xeeralayaal.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay dib u habeen ballaaran ku sameyneyso hay-adaha garsoorka ee kala duwan, ha yeeshee ay jiraan weli cabashooyin kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ka muujinayaan qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka dalka.
Wagaaga ugu dambeynna baraka xoog leh ayaa ka soconaya gobolada Amxaarida iyo Tigreega, iyadoo weliba dagaalada Itoobiyana weli u muuqdaan kuwo sii soconaya. Ilaa iyo 5,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa la filaya in maalmaha soo socda ay ka tallaabaan xadka una u gudbaan Suudaan, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, iyadoo tani ay tahay mawjadihii ugu adkaa ee dagaalka gudaha Itoobiya ka soconaya. Dagaalo culus ayaa lasoo sheegay in gobolka Amxaarida dalka Itoobiya ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaareen waxay sheegay in dagaalka uu ka qarxay gobolka Tigreega bishii Novembar sanadkii 2020 Oo uu ku sifiday qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka Itoobiya oo qeybka gobolka Amxaarida. Ciidamada federaalka iyo weliba sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarida ayaa ku lug yeeshay dagaalka lagula jiro fallaagada kooxda TPLF, sida lagu ogaaday warbixinadii ugu dambeeyay. Wararka ku saabsan dagaalada sii xoogeysanaya ayaa lasoo sheegay in dowladdu ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca bishii hore, hase yeeshee dheg jalaq aan loo siinin dhammaanba dhinacyada kale ee xabajoojinta dowladdu ay ka dalbatay. Waxaase muuqanaysa awoodda kooxda TPLF inay sii xoogeysanayso. Xiisada ayaa sii xoogeysanaysa tan iyo markii kooxda TPLF ay dib u qabsadeen inta badan deegaano kamid ah gobolka Tigreega kadib duulaankii ciidamada dowladdu ay ku qaadeen bishii Juun. Maamulada dalka ka jira ayaa bilaabay abaabul xoogan iyo in ciidamo ay u diraan maamul goboleedyada dalka Itoobiya ay ku jiraan maamulka ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga ka dhisan ayaa la sheegay in ciidamo ay ku tabaruceen dowladdu, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee loosoo gaabiyo WFP ayaa ka digtay in xaaladda halis ay wajihi karaan dadka Tigreega oo gabaabsi uu sii noqonayso cuntada, oo cunto yari laga soo sheegayo ilaa iyo 400 oo qof oo xaalad macluula wajahaya oo ku sugan gobolka Tigreega. Dhammaan wadooyinka soo gala Tigreega ayaa la sheegay inay yimaadeen, dhammaan wadooyinka soo gala ayaa la sheegay in la xiray. Waxaase jirta hal wado oo galbeedka Itoobiya ee gobolka Amxaarada ka timaada, halkaas ina laga baqayo in lagu bartilmaameedsado gaadiidka cunnada u sida waqooyiga Itoobiya. Wadada keliya ee ka timaada gobolka Canfarta ee xuduudda la leh gobolka Tigreega ayaa la sheegay in gelinkii dambe ee toddobaadkan laga soo geliyay dhowr ka mid ah gaadiidka cuntooyinka sida ee WFP ay leedahay. Warbaahinta dowladda ayaana sheegtay in ciidamada dowladda iyo xulufadooda ay cagta mariyeen xogaga mucaaradka dagaal ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha Itoobiya. Wakaalada wararka AFP se waxay ku waramaysaa in qaar kamid a gawaarida siday cunnada ee WFP ay leedahay lagu rasaaseeyey qeybo kamid a gobolka Canfarta, taasoo keentay in Qaramada Midoobey ay ka digto in la dhibaateeyo gaadiidka iyo shaqaalaha Qaramada Midoobey ee gargaarka halkaasi ka geysanaya. Warkii subaxnimo waa nagayta.